Waa ciyaar kulmisay labada kooxood ee FC Towxiid iyo kooxda Telesom oo ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana ciyaartani lagu maamuusayey xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, Cabdiqani Axmed Ibraahim, waxaana soo qamaqaabiyey qaar ka mid ah dhalinyarada sboortiska gobolka Daadmadheedh. Waxaa goobjoog ah furidda ciyaartani xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Rashiid Canaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada soo abaabushay ciyaartani ayaa xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne halkaasi ku guddoonsiiyey saado sharaf uu sheegay inuu ku mutaystay howlkarnimada iyo isbarbartaagga dhalinyarada.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah maanta waxaan ku sugannahay garoonka Maxamed Cali Stadium. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda cusbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, FC Tawxiid, ahna tababarahooda kooxda, waxaan halkan shahaado sharaf ku maamusnay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne, Cabdiqani Axmed Ibraahim Caagane, oo runtii nin howlkar oo shaqadiisu runtii nacashabisay. Annagu markaan dib iskugu noqonay dhowr shay oo runtii uu xogayuhu intii uu deegaanka joogay uu nagala qayb qaatay, waxaanu garanay in xogayaha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne inaan ku maamusno shahaado sharaftan xogaya Cabdiqani. Waxaana filayaa inaanay tan oo keliya ta aanay ahaan doonin, insha Allah ay sii socon doonto. Cabdiqanina runtii inaanu tan oo keliya ta aanu qalmine ee waajibaad intaa ka ballaaran haddii la idhaahdo aanu insha Allah intaa mid ka sii weyn aan insha Allah siin doono. Waad mahadsantay Cabdiqani, xogaye naga guddoon.
Waxaa halkan maanta ka dhaci doonta ciyaar saaxiibtinimo oo loo yaqaano friendly match, taas aanu la ciyaari doono wasaaradda caafimaadka dhalinyarada ku ciyaaraysa, halkaas oo maanta munaasabadaasi ay ciyaartaasi sharaf u ahayd xoghayaha dowladda hoose oo lagu guddoonsiinaya shahaado sharaf.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Oodweyne Cabdiqani Axmed Ibraahim iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Rashiid Maxamuud Aadan oo iyaguna halkaasi ka hadleeya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa kooxda Tawxiid oo shaara sharaftana guuleysay, waana ku mahadsan yihiin maadaama dhalinyarada ay dowladda hoose u aasaastay inay dhiirigeliso dhammaan kooxaha ka ciyaara gobolka Daadmadheedh. Welina aanaan taakula weyn geysan, walow ay yaryihiin wax naga gaargaaray, haddana isxilqaanka iyo dadaalka ay muujiyeen aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu horreyn Ilaahay mahadle. Waxaan kaloo aad iyo aad mahad celinayaa kooxda cusbitaalka guud ee magaaladooda FC Tawxiid oo halkan sharaf ku guuleysanaysa xogayaha dowladda hoose. Galabta halkan waxaan ka daafuraynaa doona xiriir kubadda cagta labada kooxood ee Telesom iyo kooxda cusbitaalka guud ee Oodweyne. Insha Allah waxaan rajeynaya labada kooxood guulaan rajeynayaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xiriir kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo markii ugu horreysay gobolka Daadmadheedh ku yeesho xiriir kubadda cagta Somaliland soo aad iyo aad baan wasaaradda dhammaan ugu mahad celinayaa iyo cid kasta mas'uuliyad ah ka qayb qaatay ciyaarta kooxda Telesom iyo kooxda cusbitaalka guud Oodweyne. Insha Allah ciyaarta fiican baan rajeynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
90 daqiiqo oo ciyaartu socotay islamarkaasina waxba laysku reeban, waxay ku soo dhammaatay gabagabada ciyaartu gool iyo waxba, iyadoo sidaasi ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaaraysa magaca Telesom. Waa Maxamed Axmed Cawin, Maxamed Jookar.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.